Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa lix faa'iido oo ay foolxumadu leedahay oo dad badan ra'yigooda wax ka beddelay. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Inta badan marka laga hadlo foolxumada, ma jirto halbeeg toos ah oo lagu cabbiro, balse qof waliba waa sida uu isagu sawirto. Waa tuu abwaan hore oo ka hadlayay foolxumada yidhi: "Ha la yaabin foolxumo, fajac yaanay kugu noqon, farsamada Ilaahay firka laguma caaye."
Hala yaabin foolxumo, fajacyaysan kugu noqon. Hala yaabin foolxumo, fajacyaysan kugu noqon. Farsamada Ilaahay filka lagu macaaye.
Inta aanan gudagelin muuqaalkeenna maanta, daawadaha sharafta leh, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena YouTube-ka oo aad subscribe saarto. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan aad like saarto, si aan u ogaano bal kuwa ay yihiin muuqaalada ay saaxiibadu xiiseeyaan. Mahadsanid. Daraasad uu sameeyey macadka Claudia ee dalka Brazil ayaa waxaa ra'yi ururin laga sameeyey dumar iyo rag da-doodu u dhaxayso 50 ilaa 70 sano oo ka koobnaa jinsiyadaha kala duwan, iyadoo ra'yi ururintan laga sameeyey dhanka baraha xiriirka bulshada ee internetka. Dadkii ka qayb galay 70% waxay sheegeen in taatuuga jirka la marsado uu yahay shay foolxumo ah oo aanu quruxda xiriir la lahayn, maadaama uu dhallan rogayo abuuristii qofka. Sidaas oo kale dadka qaar musbaar ayay sankooda iyo dhagahooda surtaan. Dadka badankoodu waxay isku raaceen in waxyaabahaas oo dhan oo xilligan aynu joogno moodal ah ay foolxumo ka turjumayaan. Laakiin arrinta isweydiinta leh ayaa ah in dhallinyarada xilligan ay aad u jecel yihiin inay jirkooda taatuuga ku midabeeyaan si ay ugu yaraan u helaan danta ay leeyihiin oo ah inay soo jiidasho ku helaan, iyadoo ay dhici karto in xilliyada qaar ay wejigooda musaabiir ay iska suraan amaba ay waxyaabo kale ku xardhaan wejigooda. Mowduucan aynu ka hadlayno waxa uu dood ballaaran ka dhaliyey baraha xiriirka bulshada ee dhinaca internetka, gaar ahaan barta Facebooka, oo 60% dadka ay da-doodu u dhaxayso 50 ilaa 70 ay aaminsan yihiin in la joogo dabaaldegga sanadlaha ah ee dowladaha qaar ay dadka foosha xun niyadda ugu dhisaan ee ay u bixiyeen maalinta garab istaagga dadka foosha xun, maadaama maanta dunidan aynu joogno wax fool xunba aanu jirin oo wixii shalay foolxumaa ay maanta dad badani ku xaragoodaan. Haddaba waxaa isweydiin leh, foolxumadu faa'iido ma leedahay? Dad badan ayaa aaminsan in foolxumadu ay faa'iidooyin leedahay uuna ogaan karo qofka foosha xun oo keliya, ama marka aan dhanka kale u dhigno dadka aan lahayn astaamaha quruxda oo dadku aanay qurux ku tuhmayn. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka ay foolxumadu leedahay oo ay soo jeediyeen dadkii daraasadan ka qayb galay? Foolxumadu waxay yaraysaa inaad ku mashquusho yaa qurxoon yaase kasii qurxoon. Lagdanka xilligan ay dadku ku tartamaan taatuuga ay jirka ku xardhaan, dharka jeexjeexan ee moodalka ah waxay qariyeen oo ay dabooleen quruxdii. Markaa wax walbaaba waxay noqonayaan kuwa foolxun. Sidaas darteed looma baahna inaad wax badan ka walwasho quruxda muuqaalkaaga ama jirkaaga, maadaama aad awooddo inaad jirkaaga midabayso, taatuu ku sawirato ama aad markaa daldalooliso dhammaantii. Waana sida ay soo jeediyeen dadka daraasadan ka qayb galay. Quruxdu waxay noqotay shay naadir ah marka lala barbardhigo foolxumada lugeynaysa ee magaca moodalka wadata. Dadku way la qabsadeen foolxumada. Foolxumadu shay dadku ay la yaabaan ma aha maanta, maadaama lala qabsaday. Dadku maalin waliba waxay isha ku qabtaan waxyaabo yaab badan. Sidaas darteed wixii ay shalay dadku u haysteen inay yihiin wax foolxun, maanta waa ay la qabsadeen oo agtooda caadi ayay ka noqotay. Waxaa dhacda in foolxumadu noqotay waddada guusha. Waxaa jira dad fara badan oo guulo waaweyn oo dhanka nolosha ah ku gaaray foolxumadooda, maadaama ay daah rogeen dhar shalay laga aaminsanaa inuu yahay mid foolxun oo ay moodel ka soo dhigeen. Sidaas awgeed.
Foolxumadu maanta waxay noqotay mid guulo waaweyn u soo hoysa dad badan. Marka foolxumada la ixtiraamo, qurux ayay isku beddeshaa. Dad badan ayaa sheegay in foolxumadu ay qurux isku beddesho haddii la ixtiraamo oo mooda loo bixiyo ama magacyo kale oo ay dadku ixtiraamaan loo sameeyo. Waxa qof la foolxun ayaa mid kale la qurux badan. 40% dadkii daraasadan ka qayb galay waxay aaminsan yihiin oraahda ah "Waxa qof la foolxun qof kale ayay la qurux badnaan karaan." Sidaas darteed waa lagu kala aragti duwan yahay quruxda iyo foolxumada, arrintaas oo faa'iido kala noqon karta. Haddaba warbixintan waxay toos ugu saabsan tahay dadka aan Soomaalida ahayn ama aan haysan diinteenna sharafta badan ee Islaamka, maadaama ay diinteennu xanibayso waxyaabaha qaar sida taatuuga iyo in gebi ahaanba la bedelo muuqaalka wejiga iyadoo la marayo qalliin iyo waxyaaba la halmaala. Si kastaba ha ahaatee, haatan ma jirto wax la yidhaahdo foolxumo oo aan ka ahayn in qofku isagu u arko in shaygaasi ama qofkaasi kale ama xayawaankaasi uu foolxun yahay, waana lagu kala aragti duwan yahay quruxda iyo foolxumada labadaba.